Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, weeliyaan ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xogayaha fulinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa xafiiska looga arrimiyo degmada ku qaabilay ciyaartoogii caanka ahaa ee Axmed Dhoodhe, oo ka mid ahaa ciyaartooyadii ugu caansanaa Somaliland, xilliganina ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Gabiley. Ciyaartooy Axmed Dhoodhe ayaa ka mid ah daneeyayaasha horumarinta ciyaaraha ee gobolka Gabiley, waxaana uu mar walba soo gaadhsiiya deeqa kala duwan oo ka kooban qalab sportis. Maantana waxa uu maayarka magaalada Gabiley ka guddoomay qalab sportis iyo sidoo kale koobab loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciyaartooyda dhalinyarada ah ee gobolka Gabiley, si looga baajiyo balwadaha iyo mukhaadaraadka looguna jeeyo ciyaaraha. Waxaana uu maayarka magaalada Gabiley sheegay in koob lagu qaban doono magaalada, kaasi oo loogu magac dari doono ciyaartooy Axmed Dhoodhe. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ahaa guddiga sportiska ee ciyaaraha gobolka Gabiley iyo sidoo kale isuduwaha ciyaaraha iyo sidoo kale egas xildhibaan Cabdixabeeb, iminkana ka mid ah guddiga sportiska ee gobolka. Warna waxaa halkaasi ka hadlay guddiga sportiska ciyaaraha iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan kaloon aad iyo aada ugu mahadnaqanaa walaalkeen ciyaartooyga Dhoodhe. Marka laga yimaado ciyaarta, si gaaru noo dhiirigelin jiray Dhoodhe. Weliba aniga aad buu dhiirigelin jiray oo wuxuu odhan jiray: "Waxaa tahay dadka maanaad ku dhowdayaalkii maanaad soo gaadhaysay, dadaal."
Dhoodhena waan mahad celinayaayo, waa shakhsiga keliya tii qurba joogtaa ee horraysiya dambaysa intaan joogay anuu aan maqlo halkuu marayaa xulku degmahaan, halka maxaan ku dhaha kooxaan halkeed maraysaan, sportsku halkuu inagana la marayaa.
Runtii sportiska halkuu awal taagnaan jiray meel ka saraysa ayuu iminka soo gaadhay.
Xafladdan waxay daaran tahay uun mahadcelin aan u mahad celinayno Axmed Dhoodhi oo ka mid ah lejanadii gobolka Gabiley soo maray.
Waxaan iskugu nimid walaalkeen Axmed oo sboortiska ugu talagalay in uu wareegna u dhigo koobabka iyo qalabka uu keenay. Waan uga mahad celinaynaa walaalkeen.
Walaalkeen Axmed waynu ka guddoomaynaa, waanu uga mahad celinaynaa dadaalkaa uu sameeyey ee uu gartay in uu dhalinyartiisii caawiyo oo uu la garab istaago, la dareen noqdo.
Laakiin waxaynu samayn doonaa qorshayaal intaynu samayno inaynu dhahno qurbajooga waddankaa ku nooli halkeebuu horumarka gobolka ka geli karaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ciyaartoy Axmed Dhoodhe oo ka mahadnaqay soo dhoweyntan loo sameeyey.
Waxaan iga mahad celinayaa saad ii soo dhaweyseen, gobolka igu soo dhaweyseen. Qurba joogta inay maaragtay meesheeda ay bannaan tahay saahaan baan maaragtay aan qalabkan u keenay. Intaana maaragtay waxay igu ahayd maaragtay gobolkaaga dhiirigeli ku darayaa maaragtay qurba joogtana inay waxoogaa maaragtay ay gobolka waxoogaa isboortiga ay soo dhiirigeliyaan, ay isku soo hawlaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta, maayar ku-xigeenka iyo maayarka, waxaana yidhaahdeen:
Inaan walaalkeen Axmed oo ah qurbajoog inaynu ku guddoonno qalabkan uu inoo keenay, way kudayasho mudan bay u tahay nimanka qurbajoogta. Qurbajoog badan baynu leenahay gobol ahaan.
Annaga ka golo deegaan ahaan aad baan ugu faraxsannahay insha Allah inaanu kala qayb qaadanno oo nagu sportska gobolka horumarino, waayo waxaynu ognahay sports inuu yahay waxyaalaha kalaata ee laga maarmi karo mukhaadaraadka.
Axmed runtii sidaynu horeba uga wada hadalnay, inta uu joogo waxaynu u qaban doonaa koob si ay isagana dhiirigelin ugu noqoto, qurbajooga kalena runtii ay ugu noqoto waxa weeye tusaale. Koobka aynu hadda qabanano waxaynu uga magac dari doonaa Dhoodhe haddii Ilaahay idhaahdo. Agabkaa uu keenay baana loo isticmaali doonaa, waanaynu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baanu Axmed kuugu mahad celinaynaa.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.